Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti fayla fiirsadayaal, ka dhawaada warka telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada siinka haynona mayba ku mid ahaa: Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed kula hadali howlaha reer heliisiyowka bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo geedka salaada Jimcaha kala tukadi masaajidka madaxtooyada bulshada iyo madaxda reer Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha maxkamadda sare oo geed ka booqday xarumo ciidanka booliska Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo. Kulan linku mahadnaga ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo geedka ku dhihi magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka banaankan mayba ku mid ahaa MSF oo sheegtay intii kumanaan qaxooti Nigerian iyo hata laabsadeen xataa Cameroon. Fiirsadayaal, intaas waliba hayana qodobada warkeenanka doorkaroon. Haddana ha ka dhawaada iyoogii oo fidsan. Anoo Faysal Cadow eh yasiina dareersiiyo intii warka guda jorna.